Hooyadii aabbahay markasta ka taxadaraayeen oo ilaahayeen kaale agteena ku umul, siiba hooyadii Xamar joogta igu leed, hooyo kaale iyo imaaw.
Haye, ma fiican tahay? Xayta cunuga aa leeda anaa dhalana, goormaad cunug dhashana? Waaba kula yaabanahaye. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Why? What?
Cunuga ma ku jira uuna dhihin ayuu intuu isoo wuxuu igu dhahoyaa, maxaa iigu sheegi weyse inaa ii dhashay?
Kulanti wacan daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran janalkan Shabalala Tube, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa Farxaan Yare oo inkiray inuu dhalay cunuga ay Rasmi Reys dhashay. Rasmi oo oohin afka furatay, jawaab culusna soo riday. Maxay tahay xaqiiqada dhabta ah? Yaase dhalay cunugan yar? Intaanan kuu bilaabin warbixintan xasaasiga ah, haddii ay tahay booqshadaadii ugu horeysay ee aad ku timaado janalkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka si ay kusoo gaaraan barnaamijyada warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaal ay iska soo duubtay fanaanada caanka ah ee Rasmi Rays, muuqaalkaas oo ay ku soo bandhigtay cunug yar, kaas oo ay sheegtay inay iyada dhashay, ayna u dhashay xaajigeedii hore ee Farxaan Yare. Dad badan oo ka mid ah jamaahiirta taageerta Rasmi ayaa ugu hambaliyeeyey cunugan yar ee ku soo biiray. Haddaba markaan Farxaan Yare ayaa iska soo duubay muuqaal uu siro badan ku kashifay. Farxaan Yare ayaa si cad u sheegay inuusan dhalin cunuga yar, sidoo kalena waxa uu sheegay in cunuga yar ay dhashay gabar Rasmi Rays walaasheed ah oo dhimatay. Haddaba ila daawo marka hore Farxaan Yare oo arrintan ka hadlayo.
Wax laga aamusi kara maha, waa madax bini aadan, waa ilmo yar oo aabihii nool yahay, hooyadiina Ilaahay lahaa qaatay. In inta meel lala soo fadhiisto la yidhaaha anigaa dhalay, marxaladaasaan lasoo maray, aabihiina waa hebel, horta waxaan dhaqan u leenahay ma aha. Marka hore gabadha walaashay waan u qiildeeyey oo waxaan lahaa waxay odhan doontaa waa prank ama waxay odhan doontaa waa 1da Abril. Waan u qiildeeyey, waxaas lahaa way ka noqon doontaa, way ka falcelin doontaa. Marka jawaabaha bini aadanka ay ku weydiinayaanna dee xal baad u heli kartaa, maadaama aanad dee wax aanad xaqiiq aa siin karin. Way dhici weyday, tii way sameyn weyday. Waan ismaqalnay. Waxay ii sheegtay sidii ay baraha bulshada ka sheegaysay inay ilmaha iyadu dhashay, inaan aniguna aabihii yahay. Mar labaad haddana dad iyada u dhow oo dadkii ka duwan ayaan ismaqalnay. Sidii dad kale ii sheegan bay sheegeen inay ilmahan iyadu dhalin, ilmahan oo hooyadii dhimatay, Alla naxariisto, aabihii laakiin uu nool yahay. Markaa ay soo qaadatay. Waxaa ku jira hadalladeedii markii YouTube-ka ka hadlaysay ay lahayd hooyaday oo rabtay ama iga codsatay inaan agteeda aan ku umulo. Hooyadeed wax alliya waxaa ka ogeyd maamadu ma jirin. Waxaan hayaa cod maamada ah oon idinla wadaagayo. Waxaan hayaa cod labadeeda aan ku wada hadalnay oon weydiinayo ama aan ka leeyahay maxaad iigu soo sheegi weyday intaas weynahayn hooyada maad u sheegtay? Horta gabadh hooyadeed hadday u nooshay wax ugu dhow ma jirto, ama ha ka dheeraata ama ha u dhawaatay, xaaladeeda iyo marxaladeeda qasab way ogaanaysaa. Marka hooyadii dhashay haddayna ogeyn ee dadkaa ku xeersanay ugu dhow na ayna xaqiiqda jirta ay la soo wadaageen, kow maa, laba maa, saddex maa, afar maa, kolley wax qurux badan maaha waxaas in dadka loola hor yimaado, aada bulshada Soomaaliyeed la hor timaadid, waa wax laga qurux badan yahay. Haddana codka maamada dhegeysta iyo iyadu waxay ku hadlaystay.
Haye, ma fiican tahay? Xayta cunuga aa leeda anaa dhalana, goormaad cunug dhashana? Waaba kula yaabanahaye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Warkaas iisoo xaqiiji.
Saad maqlayseen, waad daawateen iyadana waxay ku hadlaysay, maamadana waad dhegeysateen. Waxaad kaloo ila eegtiin iyada laftirkeeda markii ugu dambeysaan wada xiriirnay waxay iga lahayd iyo waxaan isweydaarsanay. Marka in la ogaado oo lisoo ogeysiiso, anigana imaad soo ogeysin, message ima soo dirin, xataa hooyada maad ogeysiin. Marka maxaa ka waday ya?
Anna baarale ku socday.
Hooyo maxaa ku dhahday?
Maxaa beenta u wareejinaysaa? Sharaf iskarabtid miyaa? Maxaa u dhehaysaa cunugaa dhale? Ninkaas hadduu cunugiisa marna uu dhintaa dhehaysaa, marna uu nool yahay inuu kuu qabsado ka baqayso miyaa? Anoo ugu jawaabna.
Baara xataa inay soo sheegtay ayade. Sadood maqlayseen asxaabay, musi karin ayaa jira madax bini aadan ilmo yaroo nool oonad xaq ku lahayn kama aamusi kartid. Kaa Soomaaliyey, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Muuqaalkan uu soo duubay Farxaan Yare ayaa saacado yar gudahood ku qabsaday baraha bulshada. Dadkii oo dhanna waxay dhegta u wada taagayeen jawaabta Rasmi iyo waxa ay ka dhihi doonto arrintan. Xalay saqdii dhexe ayay muuqaal iska soo duubtay Rasmi, waxayna sheegtay inay sheekada dhan ahayd prank.
Waa aragteen, way jiraan prankiyada la sameeyo, wax walba lagu sameeya adi even qof walba fikirku keensadaa fikir u ah, laakiin pranki waa la sameeyaa. Markaa soo dhigay ani cunugaa dhalay, dadka waxay dhahayeen April Fool Day waaye. So hadda ani aa rabo inaa been sheego oo beenta sii wada, waa soo hadli lahaa, waxaa dhihi lahaa April Fool Days ma ahan, waa run arrinta aa sheega. Teeda kale, arrinta hadday run tahay, April Fool Days ka horaa soo galan lahaa. Anigoo dumar ah, dhibkii iyo dhibaatada la ii geystay waan dabool, waan qariyey, laakiin waxa waay mataqaan dadka qaar marmar aqligooda waa la tijaabiyaa. Ani maalintii beenta adduunka barnaamijkasa soo dhigay, Baarana TikTokeeda wixii soo gelisay, sidoo kale Ahilaal iga qaatay. Was prank, wax run ma ahayn, prank ahayd. Ahilna xaafaduu joogay, ana sidoo kale xaafadan joogay. Wax cunig aan dhalay ma jirto, qof walbo aqli qaban wuu ogyahay.
قطع loo baahay, laa ilaaha ila Allah.
Dad yaan dhihin hataa sida wiilkan soo hadla hadda camal, wuxuu islahaa Rasmi appoint ka heshid. Walaal, horta nin ragaa tahay, waxa wanaagsaneed in appoint fiican iga haysatid oo aad Soomaalida lasoo fariisatid. Dadka qaarna markii la iloobo ee rabaan in lasoo xasuusto ay YouTube-ka kusoo laabtaan ayay dadka ku dhagaan. So aniga ka xumahay inaa noqdo qofka aa YouTube-ka ugu soo laabanay.
Rays ayaa sidoo kale sheegtay in Farxaan Yare uu si xun u galay, sidoo kalena ilmaheedii yaraa uu asiga ka dilay.
Ani cunugayga asaga gacantiisu ku dhintay because ani waa qarinaye. Asagaa maanta in ani sheega igu kalife because prankigayga waa iska sii waday sifaan asaga ugu dheelo, maadaama aan arkay inuu calaacalaayo. Waxaa is dhahay ku dheel kan, wax lagu dheel wuu istaahilay. Teeda kale inuu doqon yahay, inuu aqli qaban kala garan waayo. Cunuga uu ani jaraanjar iga tuuray, aan dhiig baxay Hargeysa, aan 20 days ku dhiig baxay, uu maqlaaya, uuna isoo raadinin Hargeysa dhexdeeda oo aan soo tago Nairobi imaado, gabadhii ma dhimata, ma nooshahay, cunuga ma ku jiraa uuna dhihin, ayuu intuu isoo wuxuu igu dhahoyaa, maxaa iigu sheegi weyse inaa ii dhashay? Ma fahanteen? Qof walbana wuu idareemi karaa ani meeshaa ka kululahay mise aan wax ka dareemayo.
Haddaba hadalheynta ugu weyn maanta ee baraha bulshada laysla dhex marayo ayaa ah sheekada Rasmi iyo Farxaan. Ma Farxaan Yare ayaa qaldan mise Rasmi ayaa qaldan? Maxay kula tahay adiga daawade? Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawato muuqaalkan daawade. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad ku timaado channelkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka si ay kusoo gaaraan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Muuqaalkan muuqaal la mid ah intaan ku kulmi doonno, nabaadiina noola kulante iyo amaana Allah.
Because qofka codkaaga recording gareey hadduu ka hayn lahaa waxyaale akhlaaq darre, wuu soo dhigi lahaa. Laakiin Ilaahay waxaa lagu mahadiyaa si xalaala la wada ogyahay inaan isku guursanay, si la wada ogyahan inaan ku kala tagna. Ma fahanteen? Naagaha nimanka ku dhegdhowo, maxaa la dhihi jiray, videoyada xun iska duubana ma iyaani. Haddaan ahaan lahaa oo maanta ninkaas ninkaygu ahaaye uu hayn lahaa video qaldan oo Rasmi ay leedahay, banaankuu soo dhigi lahaa. Because nin asagoo ila hadlaya hadda ii recording gareey, muxuu ii recording gareynaya? Inuu dadka tuso inuu asaga qaldaneen, anina uu qalad isaaro. Ana brother waxaa kuu sheegaya, that was prank. Ma fahantay? Waa dhex fadhidaa.